Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Shaashadda garaaca, war shaashadda hala garaaco. Aan ku socdee waxa hadal uu in Cabdishakuur yidhi guddoomiyaha xisbiga Wadajirku waxaa la kala xidhayaayo warku soo baxaya, waxaa la kala xidhaya dhammaan markii doorashadu soo dhowday ee doorashada Somaliland soo dhowday. Dadku wayn ognahayoo dee Garxajisku wuxuu degaa ilaa dee Kilalka Shanaad buu degayaayoo dee anaga dadka waxaa laga soo quraa koona halka ugu baalaysa dadka laga soo guraa. Dhammaan xadka waa la xidhaya saan dadka loo soo guray. Itoobiya xadka way xidhaysa. Waa waxyaabuhu Muusiye inay ka shaqaynayaan waxa ayna xadka la kala xidho uun dadkii xaggaa Hawd laga soo guri jiray aan la soo gurin la xidho sidii cod loo waayo. Halkaana dhammaan codadkii Dhulbahante waxaa la geeyey Gabiley iyo wixii haaraantii lasoo daldalay Gabiley baa la geeyo. Waxa loogu lagu soo lasoo siinayaa Oromada. Dhammaan Oromadana baaba meeshii la dejinayay Gabiley baa laga diyaariyey. Wax allaale wixii Oromo ahay kii tahriibayana ciidan baa la qoraya, kii joogay Baabuli joogay na gaadhaa lagu soo gurayaa oo waxaa la keenayaa kaadharkooda. Waxaa lagu diyaariyey Gabiley ayaa lagu diyaariyey meelihii la dejinayey. Waa reer meesha waa la xaadhay dhulkii, kaadharkiina waa la diyaariyey. Dhammaan wixii Dhulbahante kaa loo soo daabacay ee karaatoonta saa ugu rasaysan already waxaa la geeyey Gabiley. Meel walbana way buuxdaay, halkaasaa la joojiyey, bartaasaa la joojiyey. Inanka yare komishinka qaba ee komishinka hayaa waa inankii isagoo xeer doorasho oo golo ururo ku qabta aan hayn, aanay gacantiisa ku jirin oo sharciba lahayn, yidhi waan qabanaya doorashada ururada. Kiiba cadaalad laga sugaya. Ma ninkaasaa Muusihina Kahin odhan waa dhacdeen? Ma ninkaasaa odhan Muusihina Kahin waa dhacdeen? Ma odhan maayo adeer, ya odhan maayo waa dhacdeene, waa soo baxdeen bu odhanay. Labadii dhici jiray ee dadkii dhici jiray ayaa dhacaya oo loogu talagelin. Dhammaan xadkaa waa la xidhayaayo. Qof Garxajisa markay doorashadu soo dhowdi, qof Garxajisu xadka ka soo tallaabayo gaadhay lagaga soo qaaday ma jiro. Waxaan leenahay u diyaargaroob waxaa kusoo guran lahaydeen dadka nimanka xiirxiiran ee dhukurada ilaa dhacay doona ee dhicistooda diyaarka tahay ee reerka maqli waaye le doorashaanu qabanaya waan helayaa haya. U diyaargaroob waxa dadka kusoo qaadan lahaydeen. Xadka waa la xidhayaa, si toosa xadka loo xidhayaa, waa la xidhayaa. Wax kilalka Itoobiya xadkeeda ka shisheeya oo cod bixinaya Somaliland cod ka bixinaya ma jiro. U diyaargaroob adeer, waa la xidhaya. Garxajiskuna 90% xadka waa ka shisheeya. Inta suka ma ciddaa degtay? Ma ciddaa degan? Meeshu waa laba degaano, waa cidlee. Dadku soo Hawd ma degana, dadku Hawday degan yihiin, waa cidla dhulka soke. Dhulka soke waa cidla. Ma cidba ma dhulka soke ma cid baa cod bixinaysa laga soo qaadan jiray? Orda xadka raaca oo jooga, tuulo tuulo 20 qof joogaan wey. Ma cid baa joogta tuulayaasha ee xadka ka sokeeya? Waa cidla adeer, yaa cidlo weeye adeer. Marka waxaan leenahay nimanka dhukuranaya dadka maqli waayey ee doorashada le waxbaan helaynaa ee dadku si og yihiin waxa dhaci doona, dadkii soo rarta amba ciidan hadhow ha laga dhigo amba sidii loo soo gurla. Xadka waa la xidhayaa. Itoobiya ma yeelayso qof kilalka ka shisheeyo xadka ka shisheeyo soo gaar lagu soo qaada. Lama ogolaan doono, lama ogolaan doono. Qof xadka Itoobiya ka shisheeya oo gaadhay lagu soo qaadi doonaa ma jiri doono, ya ma jirayo ilaa Xaaji Saalax oo Cali Khaatumo oo ilaa Dabagorayaalo sidaasaa loo marinaya xadka, ilaa waxaa laga geynayaa bahalkii Labi sagaalaa la marinaya, meeshaasaa la marinaya, xadka waa la xidhay. Ya dhammaan waxa xadka laga soo qaaday laga soo gaabinaya oromadii iyo xadka maaragta halkaa laga soo qaadi lahaa waa la fududaynaya oo waa la soo gelaya. Dhammaan xadka Garxajisku degana waa la xidhi doonaa. Ya kaartaa la keenay adeer, kaartaa la keenay, hawshaasaa laga shaqaynayaa. Ee hawshaa waa in sidii looga samayn lahaa, waa in la xalkeeda la galo. Anigu waan rajaynayaa dadkaa in lasoo guro, dhalinyartaa baabuurta lagu soo guro, hadhowna ciidan baaba la qori karaa, dibba loo celin maayo. Ilaa dadka hawd gawaadhida ka soo raaca waa dhalinyarta. Dhalinyartaa lama celin doono, ciidan baa la qori doonaa Garxajis. Laakiin waxa la ka hor sidii loo soo ururin lahaa, war halkaasuu ciidanka ku jira, war yaare halkaasuu ciidanka ku jira oo Ilaahay igu ogi malaayiinkii la doonaya laysku keeno wuxuu ku jiraa. Xataa iminka intaan la xidhin laga soo tallaabiyo dhalinyarta, laga soo tallaabiyo. Markaa ilaa intaa maaragtay marka la codeeyana wax dib loo celinaya ma jirto, xerooyinkaa lagu duwaya. Wax dib loo celinaya oo ciidankaa Ilaahay keenaya ee ilaa laga soo raray meeshii la garanayo, koonaa koona ilaa koona ilaa koona ya. Laakiin waxaa la doonaya intaan Itoobiya xidhin xadka ka horna ciidanka la keeno. Waa ciidankaa codaynaya, dhalinyartaa la soo guray doono, waa ciidankii Garxajis bay noqon doonaan, madaafiicda jiidi doonta ayay noqon doonaan. Rajo weyn ku rajo weyn, laakiin waxaa la rabaa nimankan doorashada diiday si loogu quusgooyo dhinacnaba yeersane siday u arkaan in laga boobay oo laga qaatay oo niman loogu talagalay meesha aanay ahayn si loo arko, waa inay adeer la keenaa, waa inay in inta loo quusgoynayo yaanayna eersan. Anigu waxaan leeyahay, anigoo ku kalsoon la dhici doono inanka yaraa doorasho bilaa xeera yidhi waan qabanayaa, doorasho bilaa xeer ah oon meel ku lagu ogeyn oo wax lagu kala saaro lahayn oo wax lagu doorto lahayn oo meel la qabto lahayn. Heedhe, ninkii yidhi waan qabanayaa bay dadku cadaalad ka sugayeen. Ninkii yidhi waan qabanayaa ee Muuse odhan waaye, Muuse maxaa ku qabtaa xeerkeenda? Ya maxaa ku qabtaa adeer Muuse odhan waaye, yeelakaay iyo Saleebaangaal odhan waaye, Faysal golaha dhexe Kulmiyana ku jira waa dhacday Cabdiraxmaan Ciriye Faysalow mooyaane ina Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse waa weydaan. Waa habeenkii xalayta ilaax laba raqood lagama wada kiciyo. Mar wuxuu yidhi doorashadii mar haddaan aqbalay, mar haddaan saxeexay, mar haddii hantii Habar Jecla yeelay, mar haddaan odayaasha Habar Jecla xaqiijiyey toodii, mar haddaan ciidankiinii aqoonsaday, mar haddaan mushahar u qoray, mar haddaan ya waxaasoo dhan buu Muuse gartaasoo Habar Jecla u sheegay. Intaasba noo fulisa, aniguna waxaanu kuu fulinayna inaanu idhaahna labadaa dhukurana Garxajis waa dhaceen ayuu inankani odhanaya. Oday baa soo fadhiistay Ciise Muuse, wax badan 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 buu u sheegay. Wuxuu yidhi maanta way iskugu kahay qoofalantay buu yidhi. Dhag annagii Habar Jeclo, Habar Jeclo ciidan baa la siiyey, saadkii iyo saaradii waa laga bixiyaa. Laba inanubaa dudada looga booday. Labadaa inan dudada waa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, oo iyaguna meelaan jahadiiba ahayn ay labada reer isku ogaayeen ayuu booday buu yidhi oday Ciise Muuse. Marka waxaan leenahay buu yidhi bahashi way socotaayo, maantana waa Kaahin, aroortana waa Samaale, aroortana waa hebel kale, sideedii kubadda ha u socotay soo noqda buu yidhi. Waxaana la leenahay wuxuu soo qaatay heestii ahayd heestii Ismaaciil loo qaadi jiray ahayd ninkii waxa wadaanta shubi jiray asiisho. Ninkan imika haya buu yidhi waa ninka ugu wacan bahasha qabyaaladii. In adeerkaa waa xunta way kaa indhatiraysa, in adeerkaa waa xunta way kaa indhatiraysaa, in adeerkaa wax kastuu qaribo wuu wanaagsan yahay. Mar hadda adigana mushaharku siinayo, mar hadduu adigana wax kaa soo gelayaan, dee shaahagaa difaacanaysa. Marka wuxuu yidhi wax kastoo la bilaabo iyo wax kastoo la wado Muusaa soo noqonaya. Dhammaan way aaminsan yihiin, way rumaysan yihiin, sababtaa way hayaan.
Waxay hayaan bahashii yareyd bay hayaane loo la isku qortay ayaa la hayaa. Bahasha meel walba lala taagay iyo kalsooni baan haysanaa, waanu soo baxaynaa. Dadka cuqdadaysana ee xinifya ka mid yihiin Calimareexaan iyo Muuse iyo Samaara iyo dadka uskaga calooshooda ku buuxdo ee qaba inay iyagu isku celceshadaan aan cid kaleba meesha soo gelin. Waxay hayaan rasiirkiyo cad bay hayaan, rasiirkiyo cad bay hayaan. Oromada in la siyaariyo, waayo kaadharka dee carri Habar Jeclo ku bixi mayso oo Habar Jeclo dee kaadharkii loogu talagalay meesha waa la geynayay. Sool Dhulbahanta lasoo rarayo imanayaana ma jirto oo dee waa haadiya eegato. Marka meel kalaa loo farsamay ile magacii Dhulbahanta kuma yaala, kaadharka waa maran yihiin yaa adeer. Taasaa la diyaariyey, xadkana waa la xidhaya. Etoobiya la shaqaynaysa, jaanis bay haysatay Etoobiya, baddii iyo howlaheedii bay wadataa. Muusa la dhiilgareeyey, lacagtii qaatay. Itoobiyana ma yeelaysa lacagtii Muuse wuu qaatay already, wixii la kala saxeexday waa qaatay. BB wall lacagtii way qaato, waa tan le Berbera dhisaya, guryo ka dhisaya, uga dhisaya Habarje inta Ciise Muuse bilaa guryaha ayaa guryo uga dhisaya meelaha dadka dooxyada jiif Ciise Muuse. Marka ciyaar ina cidin ciyaar Muuse uma hor cararayo. Hawshu way dhammaystirantay. Dhiikar Garxajisoo ha qaadina, u diyaargarooba doorasho aa helaysaan oo madaxweynaha ku noqonaysaan oo meelay ku dhegsin ma jiro wallaahaya. Yaa Itoobiyana xadka way xidhaysa, way xidhaysaa xadkaada. Garxajisna 90% xadka waa ka sheeya, xadka 90% Garxajis kugu sheeya xadka. Xadka yaa ka sokeeya horta xadkeega, xadka ninkaan marin baa dee aan garanahayn. War xadka dhammaan cidima joogto. Alleele haddii meel lagaga soo yar noqday waa meeshaa yare ood weynaa yaa reere soo degdegay oo lagu soo yaro noqday, laakiin dhammaan xadka cidima joogto. Ya Ilaahay soo dhowow. Waxaan arkayay Ilaahay soo dhow walaalo.
Assalaamu calaykum Maxamed Faarax. Noo calaacal. Ninkii hadlaaba ha iska hadlee. Waa lagaa hadhay. Waddankoo dhan waa ciro. Farsamadana annaga noo daa. Waxbaa calaacalin.
Calaacal maaha, calaacal maaha.
Annagaa soo saarnay Muuse. Qarashkana annagaa dhiibnay. Cabdiraxmaanna dadkaa doortay, waa madaxweyne dooran. Ee habaarkay naga daa oo salaadaa tukatid noo soo ducee, ducoon baan u baahannahay bes.
Ma Ismaaciil baa taa soo dhameeyey?
Yes, dadkoo dhan laabta iska wada garaaceen. Annaga waa lana iibshay, badayadii baa la iibshay, dhulkayagii baa la iibshay. Annagu Muuse 5 sannadood oo dambe dee low iyo cadiya Zaylac iyo dhulkoo dhan buu wada gadayaa. Annagu maan xanuunsanahay, maxaa noo geynayaa? Ninka dadka isku toltolaya ee dimuqraasiga ee diblomaadka.
Cabdikariin oo soo qabsanaya, Cabdikariin baa arkay.
Annagu ma rabno, ma rabno.
Cabdikariin walaal Waqti hayso.
Annagaa Geeska Afrika ka talina, IGAD annagaa ka talina, Muuse annagaa waxaan doonna u sheegna, annagaa baasboorkii ka qaadnay, annagaa lacagtii ka qaadnay, annagaa ku laanayna. Cid kaloo naga daba hadlaysi ma jirto. Somaliland 25 sannadood annagaa lacagta siinaynay, maantana waan ka xidhanay, annagaa hub ka siinay, annagaa qoorta u gelinay Sool inay kala jajabaan, annagaa samaynay, iminkana annagaa soo celinayna. Ciday wax ka go-aan waa annaga. Calankii sida annahay baan dooranahaye, calaacalka inaga joojiyo, inoo soo duceey. Wasalaamu calaykum.
Waxaan kuu sheegayaa ninkii Amare waxaa tegey Sool buu tegey ninkii Amare.
Yes.
Waay.
De anagu waan ballaadhanahay, ma ogtahay? Annagu imika waxaan kusii soconnaa geelayagii waxaan geynay. Geelayagii waxaan geynay.
Wallaahi Amare waxaan kuri maca gooja hadduu tego Ilaahay moogi.
Waan ka tagnay halkaas, Tanzania geelayagii socdaa, Maxamed.
Annagu Ciise markaa nahay, qabiil waan ka tegnay, qaran baa nahay. Waa adiga arkay sidaan Canfartii u ballaarsanay.
War wasiirkii gaashaandhiga hadlayay.
Oo laba magaalo ka qaadnay, wasiirkii gaashaandhigga dhex taagan Zaylac.
Wasiirkii gaashaandhiga hadlayay maxaa?
Ciise.
Wasiir gaashaandhigga.
Ciise 2017-kii muu codayn. Maantana Zaylac iyo Boorama annagay noo xidhantahay, wasiirkeygii baa jooga oo ismaydhaya.
Markabkiina way soo taagay Turkiga dagaalku.
Labaa taagan. Markabka waa in lasoo raacaa. Xasan Sheekh baa ka taliya. Muuse indhaha ha taagtaago, isaga u taallaa. Cabdiraxmaanna u yaqaanaa sida Tugriyada loola hadlo. Waa nin dimuqraasiya, waa nin diblomaada, ictiraafka isagaa lagu daba helayaa. Gacantiina ha eedina reer Somalilandow. Mar baan gacanteenna eednay, mar labaad inaan eedin, inaan calaacalin. Odaygan indhaha qaliman leh ee madaxa kaga dhacay dhimiinka dhakhtarka Jabuuti sheegay ee 77 jirka inaga dhaafa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ninkaa 63 jirka ee aqliga miidhana ee sagaalka goor xashka tegey ee ixtiraam kale ee qabyaalad uqun ee qabiil uqun ee shanta beelood isku keenaya ee Wadani soo raaca. Wayna ahayn, wayna ahayn. Gacantiina haddaad eediin, caafad walba caafadeeday qabsan. Awdal baanan u bixi, Garxajis baa bixi, Arab baa bixi, waa la wada bixbixi. Sidaas Soomaaliya noqonaynaa. Somaliland haddaad jeceshihiin, Cabdiraxmaan u codeeya.
Xarunka Muuse laga helay waa nooc waa.
Wareere abxadow.
Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa sugsug, crise de lepsie baa la yidhahdaa afrasiis.
Waay.
Il baa yaraatay, ila weyweynta. Haddaad doonaysiin warqadii waa nii keeni, anuu imaqlayaa. Muuse uu ku jiraa qolkaaga.
Marka xarunka isha weynaatay kaga dhacay waa nooc matay midna yareeyey, maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahaa af Soomaali xanuunka suuxdintaa la yidhahdaa. Dhakhtarka Suudaanta Jabuuti baa sheegay.
Ah, wuu suuxaa.
Wuu suuxaa, crise elipsi baa la yidhahdaa Faransiis, af Soomaalina suuxdin baa la yidhahdaa. Oday suuxayo markuu doono muud galaya, anagu ma karayna, markuu doonana may kuu soo qaadanaya, ma rabno.
Ah, waa ninkii
Madaxweynaha aflagaadada laga tagay madaxweynaha.
Ya.
Madaxweynaha waa lagu soconayaa.
Iyo kaadi walaala, waa ku soconaynaa, wuu damqanayaa. Waa ninka, waa ninkii abti. Miyaad ka soo noqotay? Miyaad ka soo noqotay meeshii lagu diray? Miyaad lagaa soo celiyey mise waa joogtaa? Taiwan baa lay diray Soomaaliya berigii dhame.
Waranayo aragti Argaaba jooga imika. Waxaan ku ma wasiirka gaashaandhiga hadlaya?
Ma waxa maxagaasaa haddana lagu geeyey?
Waar Ceerigaabo, Ceerigaabo roobka barwaaqa, maasha Allah, barwaaqa, barwaaqa, barwaaqa ka tagtay.
Waa au haaya abti, meesha nabarku yaala cididima geysa miyaa? Meelaha kolba ladan baa layidhi geeyaa nabadaa mintaa. War ila reer kuwa reer ladane koode yaa.
Waar maya, maya, war cer wareedhe xilka wareedhe war askarigu meel laba isagu.
Maxaad og lagu, maxaad odhan weyda? Og baa jooga, maxaad odhan weyda?
Isagu waa anaga waa isku haymid be. Og imsaan joogo Imsaan joogo.
Berberu. Awdal baa la geeyey, Awdal buu joogay marna Etoobiya. Haddaa sodiga abti waxa la miyaad soo dhamaysay waxbarashadii? Sodiga lahaa meel baa la geenayay.
Waar waxbarashada daanagu dadkan wax baranaya ma hore hore wax ku bartay hore.
Haye.
Hore naga dadkan waxbarashada bilaabay.
Dadka ladana xoogaa daa.
Anigu hore anigu Burco waxbarashada ku qaatay, anigu waxbarashada ugu badan waxaan ku qaatay dugsi sare,
Dadka markaa ma ka mid tahay dadka waxoogaaga daasadaha sita? Ma ka mid tahay halka loo saarsaaray ya?
Wareedhe afti mucaaradnimadii baad kala garan weyday, mucaaradnimadii baad kala garan weyday.
Me caadi waa suuraysan daasada halkan ma sidataa? Ma sidataa kuwa halkan dadka lagu gumaysan jiray?
Wadadaas horta aflagaadada joojiyo asha waxay daasado horta darajo dheh abti aan ku saxee.
Darajo maxaa?
Darajo dheh, darajo.
Abtaaya imika anigu ma arag imika, ma arag xitaa, maan arag xitaa dowladda yara dowladda Soomaaliya xitaa kuma arag. Waxan waa laga baxo dadku
Maxamedow.
Wax kalaa lagu xidhxidhaa dadka. Waxan imika daasadaa waa laga ilbaxo daasad.
Maxamed, assalaamu calaykum. Maxamedow. Inaad mid baan kuu sheegayaa. Ciidanku wuxuu leeyahay
Wareedhe.
Maxaad ii joog, ha ii sheegin waxba, amuud gal.
Maxaad igu sheegaysaa? Waa lagaa horeeya muudgalada.
Waraabta anagu raggii soo hoolle horta wareede hadu.
Dee wadki Wuxuu yidhi nin baa yidhi, wuxuu yidhi ashahaado wadku, wuxuu yidhi abti.
May maqlaysaa? Horta Cabdikariim,
Waa kaa qaaday.
Iyo kaadi.
Ah, war Cabdikariim.
Wuxuu yidhi Yara dhegeyso abti, yara dhegeyso.
May maqlaysaa? Faraxo.
Wuxuu yidhi nin baa yidhi ashahaado madku mawdku weyna ag joogaay.
Atre.
Imika mawdku ashahaado buu yidhi, nin baa ku yidhi wuxuu dilayay buu ku yidhi ashahaado mawdku weyna ag joogaay. Dabeetana wixii baa la dilay, adugu lagu dhuftay. Iminka baleeg wadkii baa ku dul fadhiye, xagga sare eeg.
Waryaahay, wallaahi bilaahi abti nin weyn baa ku moodayey, gadaal baad kaga xaartay gadaal.
Abti, xagga sare eeg, xagga sare yaa kaa sarreeya.
Abti nin baa ku moodayey, wareedhe, nin weyn baa ku moodayey. Abti gadaal baad kaga xaartay gadaal.
Horta xagga sare eeg.
War anagu iyadoo ka sii horeysana Nabadana waan imikana waan joognaa, ma garatay?
Xagga sare eeg. Xaggaa joogtay?
Markaada nin soo xabdartay looma hajabee lama idhahdo war ka odhadi.
Dee abti abti run abti
Waayo ascaanood baa ku qubanaysa sida daadka u qubanaysa.
Markay run ka hadlayno maanta meel aan ka faano oo aynu nidhaahno
Maxaa run ku hadlay? Waa lagaga sheekeyey, adiga dadka la yaabaya, waa lagaga sheekeeyey.
Maxaa laiga sheekeeyey?
Nina wuu taagnaa, waa khalad, nina wuu taagnaa, nina waa looga sheekeeyey marka.
Maxaan taagnaa abti? Ma waxba inoo kala qabsanayso innaga anaguna arkayna, adna waad arkaysa, maad joogin
War may maqli.
Abti, miyaad joogta adigu meesha?
Horta may maqli, may maqli, horta may maqli wareedhe, horta may maqlaysaa?
Maya, horta su-aasha ku weydiinaysa horta abti dhegeyso, horta dhegeyso.
Nin yaro qurbaa joogo oo Wareedhe.
25-ka October miyaad joogta adigu?
Maxaan kugu dhegeystaa? Maxaan kugu dhegeystaa? Carruur wuxuu yidhi carruuray xaar cad buu dhali jirayoo.
Aflagaadadu waa gaar.
Maxaan kugu dhegeystaa?
Laakiin 25-ka October miyaad joogta?
Kuwa kama duwaneed. Dame carruuray xaar cad wallahi kama duwan, wallahi kama duwaneed carruuray xaar cad. Waayo dhade.
Maya, dhegeyso horta, ninkii soo cararay baa carruuray xaar cade waa istaagi lahaydoo 5 bilood ka hor baad carartay.
Wuxuu yidhi carruuray, wuxuu ninkii jiray wuxuu carruuray xaar cadoo.
Shan bilood ka hor shan bilood ka hor, 5 bilood ka hor baad carartay. Aad joogin.
Maanigu
Haa, wallaahi oo bilaahi tala 5 bilood ka hor baad dhammaan ciidanka Habara walla way wada tageen.
Waxaan u malaynayaa.
Waa laydin qaban lahaa.
Waxaan u malaynayaa.
Cabdikariin oo soo dhow, Cabdikariin oo soo dhow.
Horta waxaan u malaynaya, horta dhegeysadii.
Cabdikariin, Cabdikariin oo soo dhow, Cabdikariin oo soo dhow.
Horta dalka ma joogta, dalka ma joogta.
Qoryo xisho, qoryo xisho, ciidanka qaranka waryaa.
Hargeysa jooga.
Maxamedow, ciidanka qaranka xisho.
Horta ma dalkaa joogta mise dibadda?
May, Hargeysa jooga.
Ciidanka qaranka firgelin.
Hargeysa ma joogtid? Waa Hargeysa ma joogtid?
Hooyadaa wesi.
Hargeysa ma joogtid? Saa uma hadasha dadka joogtid. Waa lagula hadlayaa.
Hargeysa ma idinka Hargeysa maxaad taraysaa? Ee kula hadaya ina Musabixi.
Dee Hargeysa ma joogta abti, runta ii sheeg. Haatan waxaan joogaa haatan qol tira badan ku xunaya dhade waan kitaab waa qoraya.
Dee Hargeysa jooga, Hargeysa ku dee Hargeysa jooga maxaad taraysaa? Hargeysa jooga maxaad taraysaa?
In Hargeysa jooga waxaa kama sheekeeye. May maqlaysaa?
Yaa.
Waa nin Hargeysa jooga waxaa kama sheekeeye.
Hargeysa maxaa yaala?
Nin Hargeysa jooga waxaa kama sheekeeye, saana uma hadlee. Laakiin waxaan u malaynaya waxaan u malaynaya saan filayo.
Horta Horta muudgal. Muudgal.
Dadka Jarmalka kuwa asaasaqay baad.
Waar muudgal, Jarmal haa, Jarmal garamaysidii, muudgal adeer. Cabdikariin soo dhow.
Maxamedow, oday Maxamed, aad baan kuu salaamayaa.
Ninkii ka cararay, ninkii ka cararay, ninkii ka cararay dul fadhida, maxaad ku odhan lahayd?
Wallaahi caruur xaar cad kama duwan maanta. Eeg horta, nin weyn waa wareedhe, may maqlay?
Waar muudgal adeer.
Maqlaysaa?
Muudgal haay dahaye, muudgal.
Waruu ku salaamaya, ku salaamaya abti.
Cabdikariin.
Heegadii caadiga ahayd baan loo yoobnay keentaan caawa.
Maxamedow,
Haa, wixii baa hadlay, wixii baa xagga waa Ciise Muuse.
Odaygu dee odaygu odaygu wuxuu kala garan.
Waa wixii gaska lahaa.
Maxamedow, waa ku salaamayaa. Haddaan kor ka soo bilaabo akhyaarta nala saaran, Abwaan Farsamo oo long time waxaan maleynayaa 2 bilood, 3 bilood
kala
Abwaan soo dhowow.
Abwaan soo dhawow. Caawaan barrabay inaan
Waa salaamay garaad Maxamed, Maxamed wadnada ku salaam.
Ninkii Abwaan Farsamo ahaanayo meelo u guuray lama garanayaan islaha. Maxamed aad tiraahdid, aad baan kuu salaamaya. Abwaan Farsamo, soo dhawow. Waxaan malaynayaa de rabadaantiina dadka waa kala qarisayoo waxaan u malaynayaa shaydaankii iyo howlihii aad naari jirtayna waxa weeye laguma arag waayahan. Maslax sidoo kale, Najmo, Dhamme iyo Ilhaan waa salaamaya dhammaantiin iyo inta hoos inaga dhegeysanaysa.
Salaam.
Waar waxa weeye ninkaa dhamme waxa weeye waa iska kaftanaa Maxamed waxa weeye.
Ah, wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay.
Odayga waa sii salaamaynaa. Waxaan malaynayaa isaga keliya maaha, waxaan u malaynayaa xitaa kii ardaayo Etoobiya joogana waan arkayey. Kolley wixii Gooja Cadde ka soo haray meelaha iyo kuwa Gabiley jooga iyo marka nimankaas waxa weeye.
Dee muu jooginba, mabaa joogin buu guul berigo caadi ahaa, Muu joogin.
May joogin isagu. Dhamme isagu muddo dheer buu Gooja Cadde waqtigii 3 bilood meelaha markuu socday unbaa uu dhaawacmay, kabacdina dib uguma soo noqon. Marka odayga waan la kaftami lahaaye, waxa weye wuu ka degay. Waxaan dhihi lahaa, war meesha miyaydan kusoo noqonayn, ma soo socotaan, waa laidin sugayaaye maalmahan Muuse.
Dee Ceerigaaba uu iska hadlay, laakiin Ceerigaaba ma joogo. Berigii meel waa ciidankii la qaaday buu ahaaye, intii era Habara wale la qaaday muujiya meel la geenayay Etoobiya tala madaxtooye waxaa idiin soo tababaraya. Waa nimanka aqoon dheeraysiga meelaha la geegeeye weeye. Yani Habara wale meesha lama geeyo dee, meesha lama
Maya, Maxamed oo aad u weyn. Maxamed oo ninkan Muuse horta caqligiisa uu qabaa. Waxaan hadda uu qoranayo xitaa maanta waxaan arkayay video laga soo duubay oo ciyaalla yaryar intii meelaha lagu soo oriyey laleeyahay, tuutaha laydin xidhayaa, sida loo qoriga loo qabsadaa laydin tusayaa, meesha noo soconno waynu garanaynaa. Waa wixii meelaha Hargeysa joogay oo Habara washa ama intii lasoo ururiyey baa marba waxaa laga dhigayaa ciidan.
No, qof Habara wala ciidan lagama dhigo. Waa dadkii dooxa joogay iyo fooqa agoon iyo meelaha agoomaha ku jiray iyo oromadii taariibaysay iyo balaayadii weeye waxaad arkaysa.
Ha, Muuse marka wuu iska ilaalinaya dadka kaleo dhan, wuu iska ilaalinaya, ma rabo inuu wax isaga dhiibo. Taliyihii wuxuu ka dhigtay nin reerkooda ah, ilaa iyo 10 sano ma uu dhicin. Kursigii inuu kusoo noqdo rajeeyaa. Marka wuxuu iska ilaalinayaa dadka kaleo dhan, sensitive uu ka qabaa, wuuna iska waardiyeynaya. Marka dadkuna waa ogyihiin, dadku ma indhala, waxa weeye dadku caqligu leeyahay iyo mid lamid ay ku fikirayaan. Marka nimankaas waxa weeye meelahooda iska joogaan. Waxaan umalaynaya meelaha dagaalada ba'ani ka jiraan looma dire, meelaha qabowga iyo dhulkaasa loo diraa.
Meelaha ladan baa loo dira, meelaha ladan baa loo dira, meelaha ladan ayaa loo diraa.
Ha, furimaha nefal in la keeno meelahaas oo kale, Maxamed.
Marka xagga Sanaag mawdku kaa joogaayo uu marar dilaayo.
Maya oday, maya, ninkaas waxa weeye dhaawacii kasoo gaadhay wuu ogyahay meeshaasoo dee nin ciyaar ciyaar isaga soo noqonayo oo waayo dagaal dhabaa meesha ka jiray. Markii dambena markuu dhaawacmayna kuma uu soo noqon. Waxaan malaynay lug iyo xabad meelahaas kaga dhacday marka.
Dhaawac buu ku maqnaa buu berigii markii la eryaday dadka.
Ha, marka
Dhaawac buu ku wada maqlay.
Ha, marka waxa weeye dee mar odaygu waa khatalmay, laakiin waxaan malaynayaa mar dambe meela ma garanaysa ayay la iskama soo ordayo ciyaalkana nabeelka oo waxba kala garanayno, Gooja Cadda iyo Sool iyo maqlay oo iska riyoodayo. Wuu ka duwan yahay isagu. Waxa weeye wuxuu arkay, ma garanaysaa, dagaalkii meeshaa ka jiray 3 bilood meelaha markuu socday uu dhaawacmay, kabacdina markii dambe waa lasoo qaaday. Marka muurka gelinaada marka Maxamed inta haddaan kaga baxno. Ha, Maxamed walaal, qodob kale baa inoo saarnaa filaya daayta aad ka hadlaysay.
Qodobka kale, markabkii baynu ka hadlaynaa, dagaalkii Turkigu keenay, laba dhowr markab buu keenay dekedii dee badii Soomaaliya, si dhaba bay ula wareegeen. Ka waran, sidoo aragta arrinkaa?
Maxamed, heshiiskaa weynu ogeyn. Waxaan u malaynayaa innaga iyo magaranaysa adiga iyo abwaanka iyo muddo dheer baynu falanqeynaynay iyo Ilhaan iyo waxa weeye arrimahaasna waxay ka dhalatay, magaranaysaa, markii dowladda Etoobiya ay Muuse intuu halkaa tegay wax lasoo saxiixday wax la yirahda MOU ama is-afgarad aan heshiis ahayn, laakiin is-afgarad oo aan wax heshiis magaranaysaa rasmi aanu dhicin, laakiin is-afgarad waraaqa la isweydaarsada ah. Laakiin waxaad moodaysaa hadda arrimaha in hadda dowladda Soomaaliya ay markii horeba ay u samaysay xayndaab ama ay taaka isaga dhigayso dhammaan waxa weeye Etoobiya faragelinteeda. Heshiiska baddaana waxa weeye muddo dhowr iyo toban sana buu soconayaa. Waxyaabo badan baa ku jira in ciidamada dowladda federaalka ee badda la tababaro, qalab military la siiyo, maraakiib dagaal la siiyo, waxyaabo badan baa ku jira. Kolley waa heshiis waqti dheer ah. Marka midda kaleeto, Maxamed, waxaad moodeysaa arrimihii horta arrinkii badda ahaa meeshuu hadda ilaa iminka ku dambeeyey. Kolley heegada unbaa wadwadi jirtay ayaamihii hore oo dhihi jirtay bad baanu siinaynaa, lughayaanu bixinaynaa, Saylac baanu bixinay.
Yaa Arabaxa.
Waxaad moodeysaa, Maxamedow, arrimihii saddex nin waatuu Muuse magacaabay oo isku reeray yihiin baan u malaynayaa haddaanan khaldanayn. Waa tii markii dambe la yidhi dhinacan Berbera baa loo wareegay oo Sheikh meel la yidhaahday ayaan dhexdaasa tageen hadda ka hor bil iyo xoogaa, waa tay isku soo sawireen.